Cabdiraxmaan Xasan Cali oo ku magac dheer Hogaamiye, oo ah hafayeenka qaaradda Yurub ee xisbiga mucaaradka Waddani, ayaa qeybaha kala duwan ee bulshada reer Somaliland la wadaagay talooyin iyo tusaalooyin saldhig u noqonaya sidii si nabdoon, wadajira oo aan lagu kala irdhoobin ugu qabsoomi lahaayeen doorashooyinka madaxtooyada iyo ururada ee 13-ka Noofembar ka qabsoomi doona Somaliland. Afhayeen Hogaamiye ayaa talooyinkiisan bilaa turxaantaa ku soo gunaanaday inaanan laysku nicin oo aan laysku eryan kala aragtiduwanaanshaha siyaasadda, balse si guud loo eego hogaamiyaha danta u ah dalka iyo dadka waa Somaliland. Afhayeen Hogaamiye ayaa hoosta ka xariiqay in wakhtigan Somaliland u baahan tahay hogaamiye isku wada oo aan kala wadin, toosiye oo tiiriya oo tabashada taagan maara u helaa, kaasoo uu ku tilmaamay inuu noqon karo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, musharaxa madaxweyne ee xisbiga Waddani. Maqaal dheer oo uu daabacay afhayeenku ayaa u dhignaa sida tan, waxaana uu ku bilaabay: Ilaaha ayaa mahadoo dhammi u sugnaatay. Marka labaad, waxaan rabaa inaan halkan ku soo bandhigo saddex qodob ama saddex ujeeddo oo doorashada soo socota muhiim u ah. Waxaan rabaa in qof kasta oo Somaliland ogaado. Kow, waa in Somaliland la mideeyo, gaar ahaan beelaha Somaliland oo laysku bogsado, weliba tuhunka oo dhan meesha ka baxo. Ta labaad, waa in dib loogu noqdaa saami qaybsiga beelaha Somaliland si loo hubiyo in shacabka gobol kasta ay heleen xaqii ay lahaayeen, iyagoo la ogaanayo waxa ku cusub ee kusoo kordhay bulshada. Ta saddexaad waa sidii loo xoojin lahaa wadajirka ummadda reer Somaliland meel kastoo ay ku nool yihiin. Marka dalkeenu midoobaan, waxa ay awood u yeelan karaan inay caalamka wax ka doontaan innagoo midaysan. Aqoonsigu markaas ayuu imanayaa. Doorashadani waa muhiim, waana u muhiim dalkeenna iyo dadkeenna. Dadka reer Somaliland waxaan kula talinayaa inay aada uga digtoonaadaan oo ay doortaan qofka dadka midayn karaa. Waxaan u arkaa inuu qofkaasi yahay Doctor Cabdiraxmaan Ciro. Xilliga ololaha doorashooyinka waxaa soo baxa dacaayado iyo beeno la dhex faafiyo bulshada, kuwaasoo loogu talagalay in dadka walaalaha laysku diro. Erayadaasi waxaa ka mid ah cadowga gudaha waa Soomaali weyn, shisheeye ayuu u shaqeeyaa iyo kuwo la mida oo lagu kala fogeynayo bulshada. Dadka reer Somaliland waa ul iyo diir, waa walaalo, mana haboono in dacaayado beena dadka lagu kala dilo. Hubsiima waa muhiim, qof kasta waa inuu ka fiirsadaa hadalkiisa. Cabdiraxmaan Xasan Cali, hogaamiya afhayeenka qaaradda Yurub ee xisbiga Waddani, oo qoraalkiisa si wata ayaa qaybihii dambe waxa uu ku yidhi: Midnimada dadkeennu waa muhiima, waana inoo wada dan. Dimuqraadiyadda ayaa ujeedkeedu yahay in fikradda lagu kala duwanaado, sidaa darteed qof kasta waa inuu qofka kale aragtidiisu ka duwan tahay u ixtiraamaa. Doorashooyinka ha inoogu qabsoomaan nabad, insha Allah, guul iyo gobonnimo.